Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay hadal ay saacadihii lasoo dhaafeen ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta caalamka, taas oo ku aadanayd in qaar ka mid a qoyska wasiirka arrimaha dibadda ay ku biireen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal ku daabacay bartiisa X ayaa markaasi ku sheegay in hadalkaasi uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana ay ka dambeeyeen kooxa doonaya in mar habaabiyaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Wasiirka ayaa si gaar ah hadalkan faafintiisa ugu eedeeyey maamulka Somaliland oo ku sheegay inay ka xun yihiin guulaha isdabajoogga ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaarayso dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca militariga intaba. Uu sidoo kale qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey in ay ka go'an tahay inay difaacaan xuquuqda ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay sii xoojin doonaan xiriirka diblomaasiyaed ay la leeyihiin beesha caalamka. Maamulka Somaliland ilaa haatan wax warar kama soo saarin hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa marar badan sidaan oo kale waxa ay Soomaaliya ka faafiyeen warar been abuur ah, taasoo markii dambe ay ka saareen barahooda bulshada.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.